بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa wax yar ila daawataa kiliibkan.
400.
Ziyaada Allah naga siiyo, dadka nabad Allah nooga dhigo, dalka nabad Allah nooga dhigo, dadka nabad Allah nooga dhigo, meeshan ka nabad Allah noogu geeyo, meesha nabad Allah ka dhigo, wadada nabad Allah ka dhigo, badda nabad Allah ka dhigo, beriga nabad Allah ka dhigo, salaam Allah naga dhigo, Allah soo dhaafo, aamiin.
Allah ina aqbalo, Allah ina ajiibo. Sheekh Xasan Yuusuf sheekhiisi iyo owliyadii hariirkeedu waa jeclaay, nin Ilaahay ka baqay, tawaduc buu ahaay. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana muraadinteena Allah saqaro, isagana jannat alfirdows Allah ugu bishaareeyo. Ilaahay kulanka Allah nagu cafiyo, saatul ijaaba Allah waafajiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, qafuur raxiim weydiisanaynaa, intii inta ku duuna dhan jannat alfirdows Allah ugu bishaareeyo, anagana muraadinteena mukamal Allah ka dhigo. Khaatir sumaal iimaan fataha.
Waxaan filayaa kiliibkan waa soo daawateen. Nimankan khawaarijta ah ee wahaabiyada ah ee dhaalimiinta ah ee beenaalayaasha ah, dadka waxay aalaa tusaan ziyaaratul qubuur. Marka lasoo ziyaarta dadka caamada ah, ficilada ay samaynayaan oo khaldan ayay tusaan, ma tusaan kiliibyada noocan oo kale ah. Bal fiiri hadda dadkan halka meesha isugu yimid, Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyhi amarkiisii bay fartoomaadeen, oo waxa weeye inii kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Nebigu wuxuu yidhi soo ziyaarta qubuuraha, qubuuraha la ziyaarto nebiga uu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigaasaa siyaarin jiray. Marka hadda waxay noqotay nebigu wuxuu faray in la isku caayo oo qubuuri la yidhaahdo. Nebi Maxamed wuxuu samayn jiray in dadka lagu caayo. Haddaba waxaa ogaataa qofkii qubuuri markuu ku dhaho maasha Allah, waa aad baa u mahadsan tahay dheh, maxaa yeelay sunnada nebiga unbaa lagugu caayhaya, wax dhib oo hadda weyn kumaysan geysan. Marka caamada waxaan leeyahay yaa la idin khaldin oo la idin sirine. Dadkan hadda waa aragtaa, Ilaahay bay wax weydiisanayaan, addoonkii marxuumkaa meesha ku jirayna way u ducaynahayaan, in Ilaahay muraadkooda aqbalana Ilaahay bay ku weydiisanayaan, ajar iyo xasanaad bay ka helayaan. Isu imaatinka ay meesha imaadeen, ziyaarada ay soo ziyaarteen, ajar bay ka helayaan. Wax khaldan ma meesha ku jira? Maya, wax khaldan kuma jiro. Maxaa khaldan? Khawaarijta wahaabiyada hadalkooda qalloocsan baa khaldan. Waxaa la yidhi si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Marka waa kuwo aad u xun weeye. Diintiinna yaysan idinka fool xumayn. Ziyaaratul qubuurka xoojiya, soo ziyaarta, naftiinna yacnii u sheega meeshaas inay u dambayso, dadkaas ehlullaahiga u soo duceeya, adinka meeshaas Ilaahay ku barya weydankaasaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.